Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal ayaa idinla socodsiinaya qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono. Aynu ku bilownay Cabdalle Maxamed Carab, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Cabdalla Sandheere, ayaa mamnuuc ka dhigay qori nin shacaba ay qaato magaalo, degmo iyo tuulaba. Waayahay, sidoo kale magacaabista guddidii heer qaran ee gobolka Awdal iyo wixii ka dhacay loo magacaabay oo ay soo dhoweeyeen siyaasiyiin iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal kasoo jeeda. Sidoo kale saddexda xisbi qaran oo iyana shir ay isugu yimaadeen arrimaha doorashooyinka kaga tashanayeen oo iyana la sheegay inay ku kala kaceen. Qodobada iyo qodobo kaleba waynu soo qaadan doonaa, adiguna aragtidaada kaga qayb qaado, share garee barnaamijkana, like-ta saar. Waayahay, haddii aynu ku bilowno Cabdalle Maxamed Carab, Cabdalla Sandheere, oo ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ayaa waxa uu gebi ahaanba mamnuuc ka dhigay qori lagu qaadan karo magaalooyinka, tuulooyinka iyo degmooyinkaba. Qorigaas waxaa laga mamnuucay dadka shacabka, balse dowladda iyo wixii hawshaa ku jira gaashaandhigga way qaadan karaan. Waayahay, haddaba maxay ka dhigan tahay? Yaase u hoggaansami kara waqti iminka xasaasi oo lagu jiro jabhado badan oo dhinaca jiidda galbeedka ka asaasan? Fulinta wasiirka arrimaha guduhu intee in leeg bay ka qaban doontaa? Taasi waxa weeye arrimaha dhinaca commentiga aa kusoo qori doontaan, balse waxaa jirta qof kasta oo Somaliland dari waa u hoggaansamayaa. Sababto tahay dagaaladii hore uga dhacay dhinaca bariga waxaa jirta in hal mar hubkii laga dhigay dadkii shacabka ahaa ee uu ku faafay hubka ay soo iibsadeen iyo kuway horu haysteenba. Ugu dambeyn waxay u hoggaansameen sharciga dowladdu soo saartay oo ahayd hubka dhigis iyo soo xaraynta jabhadaha. Tanina waxa ay daba socotaa arrinta horeba dhinaca bariga looga suuro geliyey. Tanina inay suuro gelayso waa arrin laga yaabo haddiiba lasoo afjaro arrimaha qalalaasee ka taagan xuduudaha, si ciidanku u ilaalin karo xuduudaha, jabhadaha iyo rabshadaha kalena ay uga baxaan. Waayahay, waxaynu kale oo ku soo qaadanaynaa isla barnaamijka saddexdii xisbi qaran ayaa waxay isugu yimaadeen magaalada Hargeysa iyaga oo ka wada shiraya doorashada soo socota. Bal haddaba shirkaa waa lagu guuldaraystay sida ay sheegayaan warbaahinta caalamiga ah. Waxaa la sheegay shirkaa in lagu heshiin waaye. Haddaba heshiiskaasoo aan weli aanay saxaafadda la wadaagin waxyaabaha lagu heshiin waaye, haddana waxaa loo badinaya inay tahay dhinaca commissionka oo laysku hayo doorashadan waa qaban karaan iyo ma qaban karaan. Reer Somalilandna maanta waxa wadnaha caddeeyey shacabkeedu waa doorasho, maba kala qallalaysaba. Tii horaaba madaxu dadkii kusii xanuunayaa oo weli alaanka xitaa qaar baa xumad jebintii weli alaankaa sii liqa ay ka qaadeen madax xanuunkay tii hore ka qaadeen. Waxaynu odhan lahayn doorashooyinkan nidaam sidan ka bedelan loo sameeyo, sababto tahay dhaqaalaha iyagiiba doorasho iyo commission iyo guddiyo iyo cod iyo qofbaa ayaa dhaqaalihii waddanka ku horumari lahaaba gebigiisaba doorasho ka dhammaan waaye. Weliba saasoo qaar la is saaray oo qaar aan in dhoweydba la qaban, waxyaabo badan oo iminka weliba doorashooyinka ka mid ah oo aynu fududayna baa jira. Halkaa haddii aynu kaga nimaadno xisbiyada, waxaa jira gobolkii Awdal, sidaynu wada ogeen waxaa loo magacaabay guddi heer qarana oo madaxweynuhu magacaabay. Guddidaasi waxaa lasii shaqayn doona guddiyo kale oo kasii hooseeyo aanay magacaabi doonaan dabagalka wixii ka dhacay gobolkii Awdal oo lasoo afjaro. Haddaba waxyaabaha ka dhacay gobolka Awdal ee wakhtigan xaadirka guddiyada u khaaska loo magacaabay maxay yihiin? Guddidaa horta ugu horreyn waxaa soo dhaweeyey madax dhaqameedkii iyo dadkii masiirka gobolka, siyaasiyiintii iyo madax dhaqameedkii, odayaashii, dhammaan way soo dhaweeyeen si ay ula shaqeeyaanna way u diyaargaroobeen. Haddaba waxyaabahan dhacay ee xukuumaddana ka dhanaya maxay yihiin? Sidaad ogeydeen, gobolka Awdal 24 saacadood gudahood ayaa isbeddel ka yimi, isbeddelkaasoo ahaa dad dhimasho, dhaawac iyo khasaare kale iyo weliba jabhado baxay oo xataa alaankaa raadkoodii aanu qaboobin. Waayahay, haddaba waxaa jirta arrimo aydaan waxba ka ogeyn haddaad tihiin shacabka reer Somaliland. Maanta militarigii madaxweynuhu amarka ku soo saaray ee gobolka Awdal, weli alaankaa waxaa raadkoodii lagu joogaa ciddii amarkan siisay marka hore inay tagaanba meesha. Sidoo kale qofkii ugu horreeye ka hadlay ee yidhi waa la isla xisaabtamaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa. Waxaanu sheegay in la isla xisaabtami doono militariga halkaa tegey iyo arrimaha. Taa waxa ay dadka badidoodu iska taageen dhinac kale oo ay yidhaahaan xukuumaddii madaxweyne ku-xigeenku Way ishayaan, weliba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ishaya bay yidhaaheen. Waxaase laakiin iminka caddaatay arrimaha halkaa ka dhacay wax afgembi u eeg oo qorshayaal ay dad ka soo shaqeeyeen hadda aan la saadaalin karin, balse aynu ka sugayno ama taariikhda maguurtada ee soo socota ku qormi doona ciddii ka dambeysay oo meel walba ku daaban ayaa jirta. 24-kaa saacadood gudahoodii cid kaste oo hadday dhallinyaro tahay iyo haddii dadkii degaamada ahayd tahay iyo haddii militariga yimid tahay iyo hadday boolis tahay, amara khaldan oo meel ay ka yimaadeen aan la garanayn ayaa jirta. Waxaase jirta dad shuutarmaano la xidhxidhay oo hadda xabsiga ku jira oo dadka layntooda ka qayb qaatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markay intaasi dhacday, waddada keliya ee u dhaqaaqay waxa weeye militarigu inuu ka soo baxo, wixii meeshaa ka dhacayna ay mas-uuliyaddeeda qaadaysa dowladdu. Sababtu tahay waddo kale oo taa ka bedelan hadduu mari lahaa waxay noqon lahayd ficil lagaga guulaystay. Isla iminka oo laysla miirsaday waxaa dhacay arrimo aan la saadaalin karin amaba aanad filinayn oo gobolka Awdal ku duugan iyo siyaasadda ka dhex shaqaysay ee maanta arrimaha noocan oo kale ah ay uga dhaceen aawadeed, taas oo gacmo shisheeye ay ka dambeeyaan. Balse waxaan u filayaa rag waaweyn oo maanta mas-uuliyiina in sharcigu qaban doono amaba lagu soo taandhayn doono arrimaha ka dhacay gobolka Awdal. Taas waxaan idin odhan karaa ka degdegi mayno ee wixii guddida iyo baadhista iyo sirdoonka la shaqaynaya iyo arrimaha dowladda maanta ay u kaba qaadatay waxaa ka soo baxa baynu sugaynaa. Waayahay, barnaamijkan waxaynu kusoo gebagabeynaynaa halkaa. Maxamed Abiib oo isna aada u soo dhoweeyey iyo siyaasiyiintii gobolka Awdal ka soo jeeday oo markii hore dhinacii ay u dhacaysay u raacay, balse haddeer ka qayb qaadan doona baadhista dheer ee qotada dheer ee haddeer gobolka Awdal laga samaynayo iyo cidda arrimahan gacanta kula jirtay waynu sugaynaa. Waayahay, barnaamijkan tan iyo kulanti dambe waxaan kusoo gebagabeynayaa halkaa. Idinkuna waxaan idin leenahay aragtidiina commentiga noogu dhaafa, subscribe-tana ha ilaawina. Arrinta gobolka Awdal baadhista anigaygani waan ka qayb qaadanaya, waxaana idiin sheegi doonaa ama aan soo bandhigi doonaa sida habeenkii ugu horreysay ee wax ka dhaceen baan usoo bandhignay, iyadoo aan la ogeyn in xabad meel kale ka dhacday ay dadkan laynayso. Iminkana weli alaankaa cid kaste oo muwaadin ay waxay ku xaq leedahay inay baadho gacanta shisheeye maanta ku dhex jirta Somaliland, iyo hadday doonto qofka marka hore adiga laguu soo adeegsada waa qof adiga kaa mid ah. Bal haddaba waxa weeye haddaanad ka kugu xiga iska qaban, ka shishe isaga qabasho ma yeelanayo. Waayahay, tallaabooyinka khaldan ee ka yimi amarada lagu fuliyey gobolka Awdal dhammaanteed waynu wada baadhaynaa intaynu ka koobannahay, xuduudaha iyo difaacoodana waynu ka midaysannahay. Yaa wax ka bedelaya, yaase ka soo horjeeda? Waxaan ogahay dad badan oo maanta baraha bulshada ku calaamadsan oo dabagalna lagu hayo, iyagaana iskeeni doona. Waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Kusoo dhawow dugsiga Alfurqaan Islamic Online. Fadlan waalid, waajib weyn ayaa kaa saaran ubadkaaga inaad ku xidhid Allah, bartidna diinta Islaamka. Sidaa darteed dugsiga Alfurqaan Islamic Online wuxuu qaadanayaa fasalla cusub. Ardayda aan hore usoo dhigan diinta Islaamka iyo waalidiinta aan hore wax u baran ayaanu uga faa'iideynaynaa. Qoraalku wuu socdaa. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidhaan lambarada shaashada saaran ama linkiga aan.